Hadda shan su'aaloodba oo ku saabsan xukuumadda la sheegay, shantii waxay uga baxeen xildhibaanadu ee waa la fiicnaan doontaa. Sidaa wax u ogtahay wax looma sheego. Khayr baan filaynaa, dhaqsaannu u filaynaa, waa fiican tahay. Jidkii Gaalkacyo way fiican tahay, meel fiican bay maraysaa. DP World way fiican tahay, meel fiican bay maraysaa, xiriirna waa naga dhexeeya.
Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Puntland oo uu hogaaminayo guddoomiyaha guddiga shuruucda iyo cadaaladda iyo xogayaha guud ee golaha wakiilada baarlamaanka Puntland ayaa xalay kulan la qaatay bulshada rayidka ah ee ku nool magaalada Qardho. Kulankan ay soo fududeysay dalladda ururada bulshada aan dowliga ahayn ee Puntland, PUNSA, ayaa looga hadlay sidii loo xoojin lahaa xiriirka baarlamaanka iyo ururada bulshada rayidka, waxaana intii uu socday su'aalo lagu weydiiyey xildhibaanada.
Raashinka, daawada, ma jiraa sharci caynkaas oo xildhibaanadu meel mariyeen oo quality controlka raashinka? Weliba raashin badan baa yimaada Puntland, wuxuuna uga yimaadaa dowlado standardkoodu hooseeyo.
Sharciga oo howlgabka, arrintaas 2020-kii baad meel mariseen, ma fushaa oo dadkii howlgabka noqday ee muddada dheer Puntland u soo shaqaynayay howlgabkoodii ma helaan? Haddaysan helinse ma daba gasheen oo ma yahay wax maaragtay sharci taasi fulay?
Ma jirtaa kalfadhiyo aad la samaysaan horta si guud ahaan wasaaradaha haddaa xildhibaana tihiin?
Intaa meesha joogteen xukuumadda hal shay ama hal khalad ama labo khalad oo weyn oo aad ku qabsateen oo aad ka doodeen ma jirtaa? Noo sheega hadday jirtaan oo ku qabsateen xukuumaddii. Taasi waa mid. Midda kale oo ah presentationkii, su'aasha labaad, noo sheega waxaa degmadii idinsoo dooratay oo aad maalayseen u qabateen aan ahayn carruurtayadaan korsanaynay.
Guddoomiyaha guddiga shuruucda iyo cadaaladda baarlamaanka Puntland, Xildhibaan Sharmaake Cali Cilmi, xogayaha guud ee golaha wakiilada Cabdirasaaq Xidig Warsame, guddoomiye ku-xigeenka dalladda PUNSA Mustafa Cabdulaahi, Xildhibaan Axmed Daad iyo weliba Xildhibaan Maryan ayaa faahfaahiyey shaqada golaha iyo xiriirka baarlamaanka iyo bulshada rayidka.
Boosaaso iyo meelo badan baan soo marnay oo ah saldhigga jeelka meelo badan. Shirkan shir ka horeeyaa jiray oo ka dhacay meeshii ah Garowe. Shirkaas wuxuu ahaa isdhexgalka baarlamaanka iyo arrimaha dadka bulshada. Waxaan rabnay inaan iswaafajino isdhexgalka.
Ururinta xogaha la xiriira xeerarka aan hirgelin ama sidoodii loogu talagalay aan loogu dhaqmin. Sidoo kale soo jeedinta wax ka beddelka xeerarka golahu hore u ansixiyey oo u baahan in wax ka beddel lagu sameeyo. Dhiirigelinta arrimaha garsoorka iyo cadaaladda, ka warbixinta xaaladda maxaabiista iyo xabsiyada Puntland, fududeynta xeerarka golaha la horkeeno iyo xaqiijinta la dagaalanka anshaxumada iyo mukhaadaraadka waa waajibaadka ee guddiga uu leeyahay ama mandatekiisa. Si guud haddaan isagana dul maro, guddiga dhaqaalaha iyo xisaabaadka dowladda golaha wakiilada, la socodka siyaasadda dhaqaalaha iyo xisaabaadka Puntland, hubinta ku dhaqanka miisaaniyadda iyo beekhaaminta kharashka dowladda Puntland, ka warbixinta xaaladda dhaqaalaha ee Puntland, dabagalka iyo la xisaabtanka hay'adaha dhaqaalaha qaabilsan ee dalka iyo ka qayb soo gudbinta golaha wakiilada wixii warbixina la xiriira arrimaha dhaqaalaha iyo xisaabaadka dowladda Puntland.
Waxaan rabaa inaan bulshada rayidka dib u xusuusiyo. Waxaa jiray golaha baarlamaanka oo hadda shaqaynaya markuu yimi, waxaa jiray heshiis ama is-afgarad ay gaareen golaha baarlamaanka iyo bulshada rayidka. Heshiiskaas waxyaalaha ugu muhiimsanaa waxaa ka mid ahaa in bulshada rayidka ah iyo golaha wakiilada wada shaqayntooda la xoojiyo. Kow, lambar labo, kulamada baarlamaanku ay qabsadaaniin in bulshada rayidka ay qayb ka noqdaaniin laguna casumo. Waxaa kale oo ka mid ahaa marka baarlamaanku ay xeerarka baasgaraynayaan ama soo diyaarinayaan in bulshada rayidka laga qaybgeliyo, talo ku yeeshaan, cod ku yeeshaan, wax ku darid iyo wax ka reebidba, maadaama ay bulshadii rayidka yihiin oo odayaashii iyo brofesoradii, culimmadii, looyaradii ay ku jiraan, baarlamaankuna uu bulshadii matelayo.
Xildhibaanka yacni dadku waxay ka haystaan inuu wax walbo sameyni karo oo super powers ama magic uu haysto. Dad caadiyaan nahay, waa dadaalanaa intii tabarteena ah, laakiin haddana waxaad ogaatiin in caqabado iyo duruufta iyo meeshaan joogno.
Aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa soo ajiibidda aadna soo ajiibteen, su'aalahana weydiiseen golaha fulinta iska lahaa.
Laakiin macnaheedu wuxuu ahaa keliya ma kala xisaabtanteen bay ahayd arrintu. Su-aalihii golaha fulintaana weydiiseen, laakiin wax idin toobaya bay ahayd. Macnaheedu wuxuu ahaa ma weydiiseen, ma kala xisaabtanteen, idinkaan idin dooranay. Aad baan ugu mahadsanteen. Xabso oo su-aal ku saabsan qoondadii haweenkana weydiisay, tartankii Somaliland dumarku waxba kama helin hadda baarlamaanka. Hadda yaan laydinka badin, tan yaan laydinka badin, xagga waxba kama helin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxyaalaha aan caawa aan halkan ka dhaxalnay waxaa ka mid ah oo runtii oo quruxda badan waa isdhexgalka aada muujiseen. Waxaad tidhaahdeen xildhibaankii shanaad baan nahay inta ee Puntland jidhay. Waxaad kaloo noo caddaysay inaad tihiin xildhibaanadii ugu horreeyey oo shacabka intay saa u soo fadhiisteen si laab xaaran laisu turxaan bixinayo oo isdhexgalka shacabkooda iyo xildhibaanadiiba ka turjumaya. Runtii waxaa leeyahay waa ku mahadsan tihiin, wax qurux badan baad soo bandhigteen.
Cali Dhoolayare, Goobjoog, Qardho.